Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa shir uu qabtay kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Somaliland sida ay iminka tahay. Wariyaheena Axmed Daa-uud ayaa inoo soo koobaya hadaladii guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horeyn gudoomiyuhu tacsi u diray saraakiishii maalinkii shalay ahayd lagu dilay beriga Somaliland, sheegayna in saraakiishaasi ay wasiirka arrimaha gudaha muddo 5 cisho ah ay gurmad u soo dirayeen, balse aanu wasiirku hadalkooda dheg u dhigin. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaa waajiba in sharciga dambiilayaasha la hor keeno. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmad ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya.
Geesta kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa si wata ayaa ka hadlay maciishada kor u kacday, taas oo muddooyinkii u dambeeyey shacbweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ay si mugle uga cabanayeen.
Goostay. Waxaa soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 haa 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal senti lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay.
Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu ganafka ku dhuftay khilaafka doorashooyinka ee soo noqnoqday.
Iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. In madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala badh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la'aan doonin.
Gudoomiye Ciro waxa kale uu sheegay in xukuumadda Biixi ay caburin ku hayso xoriyatul qowlka.
Qabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacadi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacadi badnayd samafalayaasha. Iminkana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Somaliland qaaday hanaankii ama tubtii diktaatoriyadda.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.